Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, runtii waxaa farxad iyo sharaf ii ah maanta intaan oo asxaabtaydii ah oo dadkii odayaasha isboortiga iyo dhallinyarada isboortiga inaan hor fadhiyo, anoo ku hor fadhiya maantay markii isugu kaay dambeysay, yacni heerkii aan ku wada hadlaynay mid ka duwan oo ah maantayto xilka aan u hayo ayaga iyo inta lamida iyo Soomaaliya oo dhan. Intaan warkayga soo sii gelin, marka hore waxaan tacsi u dirayaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee isboortiga ee maanta maalin la mid ah inaga baxay, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Wiish, guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Siciid Maxamuud Nuur Mugaabo, wasiirkeennii hore, garsoorihii caalamiga ahaa Mawlid Macaani Maxamuud oo ka dambeeyey geeridiisu, laakiin dhibaatadii halkaas u dhintay wixii ka dambeeyey, intii ku dhaawacantay, iyo ugu dambeyn geerida naxdinta lahayd ee toddobaadkii hore halyeygii odaygeenii Ibraahim Cilmi Bulaale, Ibraahim Xisbiyo, oo aan yani idin aan ahayn kulligood ragga aan idiin fasirayo. Ilaahay jannadii iyo jannadiisa ha ka waraabiyo, innagana gadaashooda Ilaahay nagama fidneeyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan hal yar ku darsanayaa dhaqdhaqaaqii iyo isboortii iyo Bashiir inuu ahaa yani ninkii shucladda lahaa. Anigu haddaan waxba ninbana nin baa kiciya. Runtii waxaan yani qofka aadanahaana guusha walaalka haddaad qariso ama abaalkiisa ama ammaantiisa haddaad qariso, xaasnimadii uu sheegayey biriq may wuxuu ahaa Yaasin Bulsho ayaa imaanaysa. Annaga waxaana matooreeyey annagoo iska degan oo sport iska ahoo iska shaqaysano oo dukaan yar noo furan yahayo waxma lahayn. Axmed Nuur ayaa magaalada soo galay, Axmed Nuur Maxamed Xaashi. Yani taariikhda siday ahayd baan idiin sheegaya. Axmed Nuur baa annagana matooreeyey, annaguna matooreeyey. Yani waxaan helnay muxuu ahaa baabuurkii uu kiciyey waa wadnay, waa waxbaan ka wadnay. Laakiin nasiib wanaagsan bay ahayd Axmed Nuur inuu intuu soo dhan ka yimaado annaga noo soo wareego. Wuxuuna dadkii dhaqaajiyey oo kiciyey runtii oo annaga nagu dhiirigeliyey inaanu dhaqaaqno oon wax wada qabanno, oo markaas yani qofba waxbuu ku darayaa. Axmed Nuur wixiibuu kiciyay, annaguna kiciyey, annagoo mid baan kicinay, mid kalu kiciyay, waa iswada kicinay. Marka wuxuu ahaa halkaasi marka waxaa ka bilowday muxuu ahaa yani ayadoo sports ka socdo oo ikhyaar badan oo Islow iyo Maxamed Khaliif iyo raggaasoo dhan ay qofba meel wax ka wado ayaa Axmed Nuur intuu yimid markaasaan urur sameeyey oo kida sameeyey oo kaa sameeyey. Halkaasay marka wuxuu ka kaceen. Marka ajri xasanaad Allaha ka siiyo walaalkeen Axmed Nuur. Haddaynaan muxuu ahaa dadka walaalaheena aynaan xusin waxay soo qabteenna, taariikhdeenu been ka sheegaynaa. Marka taasna intaasaan ku darayaa, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaanna qof kasta wuxuu soo qaatay kaalintii uu soo qaadan karay, qofbana meeshuu ka kabi karo ayuu ka kabay. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo, horta inaan idinku salaamo magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, salaantiisa inaan idin soo gudbiyo, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maxaa dhe xubin baarlamaanna oo ahay, salaantiisa inaan idin soo gudbiyo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiiradda wasaaradda horumarinta adeega bulshada oo maanta kulligood halkan ku matalayo, iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya oo xukuumadeenna oo maantay Ilaahay noogu nicmeeyey inay ka baxay kumeelgaarkii, wax badanna in laga filayo, wax laga filayaana inay badan yihiin, muddada xukuumadda jirtana inay yar tahay, waxyaabo badan markana lagu dhaliilayo inay yihiin weli waxyaabo wakhtigu u haray oo la safro oo la sugo, yacni meeshii wax ka yimaadeen iyo meeshay marayaan. Maxaa dhe dad aqoon-yahanaa tihiin, yani hadalka waxaad hadda u jeedinaysaa audienciga ama dadka ku hor fadhiya. Marka dadkan waxaan aaminsanahay dad fahmi kara waxyaaba badan inay yihiin. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego wasaaradda adeega horumarinta bulshada. Anigu ma ahi wasiir ku-xigeenka isboortiga, yani saas inay caddaataan rabaa. Anigu wasiir ku-xigeenka isboortiga maahi. Anigu waxaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega horumarinta bulshada. Waxaan wasiir ku-xigeen u ahay caafimaadka, waxaan wasiir ku-xigeen u ahay waxbarashada, waxaan wasiir ku-xigeen u ahay horumarinta haweenka iyo qoyska, waxaan wasiir ku-xigeen u ahay shaqada, waxaan wasiir ku-xigeen u ahay dhalinyarada, waxaan wasiir ku-xigeen u ahay isboortiga. Marka horta haddii isboortigu iga qalloocdo oon toddobada kala sameeyo, waa najax.
Marka hal meel keliya qofka lagu qiimeyn macnaa intaasoo dhan baa mas-uuliyadda saaranta. Labadii toddobaad hadda ugu dambeeya Xamar, xooggayaga iyo garashadayada waxaanu saaraynay muxuu ahaa shuban biyoodkii dalka ka dilaacay, oo marka horena xabsiga Xamar ka dilaacay, kadibna gobolka Hiiraan ka dilaacay. Xooggayaga halkaasaan jirin. Haddaanan marka intaas sport wax ka qaban, ma aanan fashilin, laanna yani mas-uuliyadda aan hayno ayaa aada u ballaaran. Isboortiga hana u qaadanin inaan yaraynayo, laakiin isboortigu wuxuu ka tirsan yahay hal directorate, Directorate of Labor, Youth and Sports baa la yidhahdaa. Wasaaradda maa directorate, yani agaasin wax ka mida waay isboortigu. Bar horta in saas loo fahmo oo horta yani concept, yani mas-uuliyadda jirta iyo culaabtana saaran iyo dhibkana saaran inaad noo fahamtaano, aydan hal meel maaragtay aydan horta aynaan isku maaragtay culaabta aan la dhihin halkaas sport wasaaraddaas waa fash, wasaaraddaas intaasoo dhan baa laga rabaa. Waxaanu hadda ka shaqaynaynay, sidaad ogtihiin, oo wasiiradda iyadu ay launch garaysay oo caalamka dhan u wareegaysay, aniguna caawa aan idinla wadaagaya mashruuca Go to School, 1 milyan oo caruur Soomaaliya in waxbarasho loo diro. Culaabta ay leedahay waa garan kartaan, culaabta ay leedahay waa garan kartaan. Isboortigun culaab buu leeyahay, laakiin tanna culaabteeda waad fahmi kartaan. Annagaana mas-uulka ah, wasaaradda anigu aan wasiir ku-xigeenka ahay ayaa mas-uulka ah. Markaanu leenahay marka caruurta, waxaa kaloo kaaga daran, waxaanu nidhi hay-adaha caalamiga markaan la hadlaynay, haddii aad shilin na siisaan, waxaanu keenaynaa shilin Soomaali leedahay. Waxaa la yidhi too ambitious baa tihiin. Haddaanu 10 milyan bixino, see 10 milyan ku bixin? Haddaanu 30 milyan, 30 bixin. Haddaad 100 milyan bixisaan, 100 milyan maan bixinaynaa baan. Dadku marka waxay fiirinayaan, war dowladdan ba lacag ma haysatee, been badanaa dadku xaggee 100 milyan ka keenayaan? Waxay fiirinayaan 1 milyan see iskool ugu dirayaan. Xamar fiiri, iskoolkii hebel waa jajabay, iskoolkii waa buray, see 1 milyan iskool loogu dirayaa? Conceptigu taas maaha. Conceptigu waxaa waaye inteenaan meesha fadhisa Soomaali baynu wadana, nin kasta magaalo iyo tuulo ka yimid, sax soo maahan? Tuuladaadii $100 u dir, hal fasal ka dhis. Adduunkan keenaynaa fasalka iyo waa kana fasalkiini keenaan leena. 1 milyan iyo ka badan sooma diri karna. Marka nuxurku kaas marka in la fahmo conceptiga, wasiiraddu markay lahayd haddaad hal shilina sii, $1 siisaan, $1 leenaha keenayna, nuxurku kaas waay. Waxaan rabnaa inaan ka baxno tuugsiga, waxaan rabnaa inaan wax qabsanno oo ummadda Ilaahay aan idhahno marka wax noogu dara. Sharaftuna taasu ku fiican. Aadanuhu kaalmo uu baahan yahay, inuu istaageero waa u baahan yahay, inuu iskaalmeeyo waa u baahan yahay, laakiin waa maxay? Gacanta una horso oo baryootan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inteenna meeshaan fadhida caawa, ma nin waxaan karin $200 dhihi kara guri cariisha tuuladii anigu aan ku dhashay oo ayeeyadayo indhaale a joogto? Ilahay indhaha ma tirayaa, laakiin iska qiyaastii oo saas ay joogto, $200 intuu diro cariish ha laga dhiso oo 20 wiil iskool ha la geeyo, mayaanaan samayn karin? Taas markaan samayno, wasaaraddii waxay diyaar u tahay hay-adihii caalamka meeshaas waxaa laga dhisay inay tiraahdo halkaasaa laga dhisay. Waxa uu muhiima inay coordination jiro oon ognahay wasaaraddii nala socodsiisaan oo tidhaahdaan halkaas fasalkaas baan ka dhisnay. Hay-adaha caalamka aan nahno tuulo hebel, gobol hebel ku taalla, waxaas aan ka dhisnay Soomaali haddaan nahay, oo dhallinyaradayadii ama odayaasheedii ama dadkii qurba joogta ama kuwii gudaha joogay ay ka dhiseen iskoolkaas intaas ku kacday, waxaana dhiganaya 40 caruur, idinkana 40 carruur ku kora. Markaas waxaa 50-50 soo maaha? Conceptigu taas waay. Haddaad xasuusataan waagii muxuu ahaa Bisha Cas oo aynan samayn jirna, saaxiibada Bisha Cas, waxaynu karnay haddaynu diasporada nahay in aynu tuulo kasta, degmo kasta oo Soomaaliyeed laba qof oo ka shaqaysa mushaar u qorno. Maxaynu ku kusan? War ad xagee ka timid? Tuulo waxaan ka imid Qurac Dheer. Very good. Qurac Dheer degmadaas waxay u baahan tahay caafimaad. Caalamku wuxuu diyaar u yahay inuu daawo siiyo. Laba nurse oo min $100 qaata, Soomaali haddaad tihin mushaar ma u siin kartaa? Qofkaas wuxuu yidhi degmadeedi waa siinaya, waa siinayna, waa siinayna. Ambassador Nuur Cadde oo markaasaa xogayaha guud waa kii inoo yimid, waa kii ilaa ay la wareejiyey muxuu ahaa Yurub oo dhan. Waxaa la gaaray degmo kasta oo Soomaaliya ururka Bisha Cas inuu ka shaqeeyo. Ururka Bisha Casna ogaada dhinac ka marka weli wasaaradda iyadii waay. Caafimaadka baan ka hadlaynaa, waa horumarinta adeeg bulshada waay. Caafimaadkaynu horumarin karnaa, waxbarashadaynu horumarin karnaa. Meesha marka hadda oo caawan u fadhinaan soo gelayaa marka isboortiga. Jimcadii Horaan u malaynaya inay ahayd magaalada xaaladdeeda iskala socotaanoo bortokool la'aan baa lagu dhuntaa, meel kasta laska galaa. Tuuta yar inta iska qaataan waxaan tegey degmada Boondheere oo cayaari ka socoto. Laba degmo ayaa ku cayaarayay. Wallaahi iyo bilaahi, ninkii damiir soomaalinimo ku jirto, sport xagga iga dhig, soomaalinima dii kugu jirto, ilmahaaga indhahaaga ilmaa kusoo istaagilay waxa meesha ka socda. Markaa aragto caruur 15 jir, 16 jir, 14 jir ayaa tifoosayaal ah. Dadka waaweynaa hadda isboortiga ma jiraan. Caruurtii qaylada ka dhacaysa, sacabka ka dhacaya, garoonka meel la fadhiista male. Waxaan ku quslayay marka Boondheere, reer Boondheere waa joogaan aan malayna. Boondheeroo libaax waa tii caanka ahayd. Waxay soo masawirto bal ciyaarkaas sirarka ka waran, libaaxay soo masawireen. Kor waxay ku qoreen Boondheeroo libaax, hoosna waxay ku qoreen haye Yaaqshiid. Markaas haye libaaxa Yaaqshiid, haye Yaaqshiid, libaaxa ka carara. Waa ilmo 15 jiro, 16 jiro, 20 nin gaari kuma jiro. Khataar Allah naxariisto. Marka yacni waxaan fikiray marka maskaxdayda markaan dhex fadhiyey, hadduusan kubaddaanu jiri lahayn, dhowrkaas boqol oo caruur oo da'daana maxay ku mashquulsanaan lahaayeen? Markaan waa qiyaasi karnaa maxay ku mashquulsanaan kari lahaayeen. Wax kastoo xun, wax fiican oo ku mashquulsanaan karnaa, laakiin qayb ka badan wax ka xun wax ma ku mashquulsanaan karnaa. Marka isboortigu waa kaas. Isboortiga noocaas ahaa oo saas dadkeenu ku ahaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, raggii qurbaha joogay oo Yurub ku noolaa oo adduunka iyo ilbaxnimada iyo kada joogay, in lagu kala qayqaybsanaado, in groups lagu kala noqdaado. Anugu hadda habeen dambe xaflad kalaan ka qayb gelaya oo isla koox idinka idinka tirsan ay leeyihin. Anugu kooxdaana wasiir baanu ahay, kuwaasna wasiir baanu ahay, laakiin waxaan rabaa reconciliation inuu dhaco. Waxaan rabaa in la isu yimaado, midnimadaa wax lagu mutaystaa. Waxaa kaloo la rabaa, sida hore loo sheegay, waxaad qabto hadal sheeg, horteenna ka hadal sheeg. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax kastoo qof kasta oo isboortiya oo Soomaaliya oo horumar raba uu ku hadlo, hadday sax yihiin intaan ka doodno siday yihiin inay u dhaqan galaan. Wax kastoo khalad ah oo ay sheegaanna in aanu muxuuha sida loo isla garto inaan u saxano. Aadanaan nahay, waa khaldamaynaa, Ilaahay baan khaldamin, laakiin waxaan dad diyaar u ah haddii khalad xaggooda ka dhacay inay saxaan. Waxaan diyaar u nahay haddii talo taas, yacni haddaan tala u baahannahay maahan, talo waa u baahannahay, taladiinaan u baahannahay, taageeradiinaan u baahannahay, ducadiinaan u baahannahay. Ilaahay baa nagu badbaadinaya. Meesha aan ku dhex jirno waa ujeedaan inaad taas dadka ugu turtaan, dadka waddanka gala dhibka uu ku jiro, khatarta ay nafsadiisa ku jirto, uu u bareeray, uu adigu ku matalayo. Laakiin hadda kuwii xaggaba iska daa, haddaa idinka is cunaysaan, isboortiga dhaqankeeda maahan. Looma dhama isboortiga, kuma inaan baran, aniga ka maqan kuma inaan baran. Muxuu ahaa, yani waxyaabo badan baa inooga baahan inaynu dib inta isku noqono. Waxay ku ficnaan lahayd waqti kalaan insha Allahu aan ka badan joogi karan ka dhigayna maalmo. Diyaar baanu ahay su'aalo toosa live ah. Waxaan diyaar is horfaysi toosa. Waxaan diyaar u ahay muxuu ahaa emailadeeda hadda inaadan siiyo, inaad su'aalaha rabtin soo weydiisaan. Waxaan idin ballan qaadaya inaan idinkaga soo jawaabo taas. Horta marka waxaa waaye taasaynu wax ku qaban karnaa. Heerka isboortigu dalka marayo waa heerkaad ogtihiin. Dalkii isboortiga waa liitaa, waa baaba'san yahay, laakiin siduu xogayaha guud Olimbikuda sheegayay, dad baa u soo dhabar adeegay magacii inuusan lumin. Mahadcelin bay inaga mudan yihiin, qadarin bay inaga mudan yihiin, waxay inaga mudan yihiin muxuu ahaa cizayn iyo karaamayn bay inaga mudan yihiin. Waxaa dhici karta heerka maanta iyaga ay marayaan iyo heerka adduunku ka joogo inay kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta inaad ku labalaboonaysaan hadal xun aan adeegsade say wax u samaynayaan, laakiin waa sida ugu wanaagsaneedo ayaga la ahayd. Maxaa marka loo baahan yahay? Tala inaad siisaan baa loo baahan yahay, taladiinaa loo baahan yahay. Ma ahan talada loo baahan marka kulligayo wakiil sboorti, wakiil olombig, wakiil xiriir haddaanan noqon oonan kulli wada noqon, waa cadaalad darro, looma sinna, looma dhamma. Macnuhu taas maaha, kulligeen ma noqon karno. Qof idinka idinka mid a hadduu noqdo, qofkaas raba in laga taageero. Haddii kale noo sheega, wakiiloo dhanba waa baabi'inaynaa haddayba balaayaba tahay. Talada soo baxdaan ku dhaqmaynaa. Wallaahi haddaad wada garataan kulli waa kabsalayna, laakiin dan ma inoo tahay waay. Anugu hadda waxaan ogahay, ma aqaano haddeer, ma aqaano anugu, ma idinla fadhiyaa, ma idinka maqan yahay xogayaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda kolayga. Reer Ingiriiska miya mise waa reer America?
Reer Canada. Ninkaas shaqo wanaagsan buu sameeyey, ayaanta dhaweyd wanaaguu sameeyey iyo shaqaduu qabtay. Ma ku heshiinaa Siciid? Ma nidhahnaa waa diaspora, uma baahnina, hala tirtiro? Caqli miyaa waxaas? Ragga hadda magacooda la ii sheegaya haddaan baranaya magacyada dadka waa aqaanaa, laakiin xilkaas inay hayaan maba ogiba, haddaan ogaanaya. Maxaan aniga maahan, muxuu ahaa, inaan ogaado khasab maaha, mustawayga maahan. Annagu siyaasadda isboortiga dalka inaan dejinno waayo, Olombikadaa laga rabaa iyo xiriiradu inay wixii fuliyaan. Marka taasna aan muxuu ahaa yani waxtar kasta u tahay dadkeena. Qorshaha wasaaraddan idiin sheegaya, hameen dambena qolad kale oo sheegi doonaa, laakiin nasiib halkaan caawa inaan ka launch garayaan rabaa. Anigu hay'ado kalean ka soo shaqeeyey isboortigan, hadda shaqadiis waxaan ku soo noqday haddeer intii wasaaraddan la ii magacaabay. Intaan idinka maqnaa waxaan ku mashquulsanaa security sectorka ama qaybta amniga ayaan ku mashquulsanaa. Boliiskan kow ka soo shaqeyn. Mar waa tila lahaa boliisku waa hay'adaha hadda amniga saa ugu roon, waxbaa dhisman maahan. Bashiir maahan, anaa ka shaqeeyey, macnuu maahan. Waxaanu samaynay markaanu ugu horreysay oonu dalka ku noqonnay uusan boliis ka shaqaynayn, 64 sarkaal sare oo boliisa ayaanu waxaan isugu keennay Kampala. 64-taa sarkaal 45 maalmood ayaan waxaan ku haynay Kampala. Waxaanu nira waxaan ka keenay dhammaan Soomaaliya. Waxaa la waryaa yaqaana hebel xaggee joogaa, ilaa saraakiishu istaqaanay. Halkaas waa loo cidira, waryaa jooga waa loo cidira. Qabiil looma fiirin, tiro 4.5 oo muxuu ahaa oo balance looma samayn. Yaa jooga halkaas? Hebel iyo hebel iyo hebel, war ma noo imaan kartaan? Halkaas yaa lagu maqan? Hebel iyo hebel iyo hebel, war ma noo imaan kartaan? Somaliland baa laga yimid, Puntland baa laga yimid, South Central baa laga yimid, meel kastoo Soomaaliya saraakiisha ka timid. 64-taas waxay fadhiyeen 45 days. Waa u helnay muxuu ahaa funding, waa u helnay. Meeshii bay joogeen, wixii waxay soo saareen marka ayaan u socdaa oo khubar caalamiyana waa noo yimaadeen. Haddii lagu arko inaad wax qabsanayso ood wax cad iyo project lagugu taageeri la timaado, adduunku waa ku taageeraya. Waxaa laga soo saaray Somali Police Strategic Development Plan ayaa halkaas laga soo saaray. Waa kii ay ku timid booliiska Soomaaliya in mushaar loo qoro oo UN iyo donorsku mushaar siiyaan, iyadoon ciidamada kaloo qaranku aysan mushaar qaadanayn. Waa la socotaan soo maahan inaysan qaadan jirin, booliisku keliya mushaar qaadan jiray. Halkaasuu ka yimid. 2009 waxaan ka qayb galay anigu shirkii la iskugu yeeray dhammaan jaranadii Soomaaliya iyo saraakiisha oo caalamka oo dhan, Africa. Aniga, Jenaraal Galaal, Jenaraal Siciid, saddexdaasaa ka tagnay. Dadka kale waxay ka yimaadeen North America, UK, Italy, France, Yurub oo dhan ayaa la iskaga yimi. Halkaasa la isku wada tegay. Waxaa laga hadlayay difaacii Soomaaliya see loo soo celin karaa. Shucladii halkaas ka bilaabatay, dadkaas xooggoodii hadda waxay joogaan Xamar. Waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Indhaqarshe, oo markaas korneyl ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggaas Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, halkaan ambasadorkaa fadhiya oo kulli senior ka wada ah oo yaqaana ayaa ka mid ah, oo hadda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha difaaca iyo amniga. Waxaa ka mid ah oo meesha weli fadhiya muxuu ahaa tali xigeenka xoogga dalka ka mid ah, saraakiishii loo yeeray, Cabdirasaaq. Waxaa ka mid ah, waxaa fadhiya Jenaraal Maxamed Saalax, dadka geed fadhiga oo gadaal ka shaqeynaya. Waxaa fadhiya ka mid ah Jenaraal Muuse Xasan oo noqday guddoomiyihii kumeelgaarka ee baarlamaanka ee transitionka dalka ka saaray ayaa ka mid ah. Wuxuu sababtu ku soo galay oo dalku ugu soo noqday shirkaasay ka soo bilaabatay. Waxaa yimid Jenaraal Maxamed Aadan, waxaa hadda Xamar jooga Jenaraal Caare, waxaa jooga Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa jooga, you name it, raggaas dhama ragga gadaal fadhiya oo hadda khidadii iyo sidii ciidamada lagu waxayn lahaa ama lagu soo dib lagu dhisi lahaa ama amniga ka shaqaynaya raggaas. Waxaa muxuu ahaa mashruuca dalka lagu aqoonsaday oo hadda hubka laynoo ogolaanayo waxaa waaye mashruuca National and Security and Stabilization Plan, NSSP. Raggii qaybta ciidamada iyo amniga qoray raggaas waa iyo rag la mida iyo aqoon-yahano Soomaaliya oo kale oo civilians ah. Maxay tartay marka maantayto? In hubkana laga qaado, in adduunku caalamku heshiis nala galo. Mashruucaas la'aantiisna dowlad heshiis xagga amniga kula geli kartaa ma jirto.
Yaa soo haray marka hadda sports? Sportkaan usoo noqonaya. This is marka our challenge. Waxaan caawa launch gareynaynaa oon soo jeedinayaa oo idinka laga inaad ka qaadataan inaynu hadda aan ka hormariyo. Waxaa hadda socda conference ayaa Xamar ka socda, ogtiin, looga hadlayo maxaa dhaca meelaha ugu xun oo ugu dhibka badan oo Soomaaliya khayaanka laga istaagay oo ummadoo dhan ka qaylisay waa cadaaladda. Soo saas maahan? Dalka hadda waxaa ka socda conference looga hadlayo warseen cadaaladdeena xoga qabana. Our challenge marka waxaynu qabanqaabinaynaa conference Soomaaliya aynu uga hadlayno isboortiga Soomaaliya sideen ku soo noolayn karnaa, isboortigii Soomaaliya sideen ku soo celin karnaa. Looma dhamma ma jirto. Qof kasta waa invited, urur kasta waa invited oo Soomaaliya isboortigeeda raba inuu wax ka qabto. Qof kastoo shakhsiya oo raba inuu qabsato waa la invite garaynaya. Maahan in warqad lagu soo diraya. Saacaddan laga bilaabaad casuumanta. Taladaada qor, caqligaaga qor, waxaad samaynaysa samee. Ma garateen? Aynu dalka iskugu nimaano. Waxaan ka shaqaynaynaa haddaanu nahay xukuumadda, anoo wasaaradda matalaya, in aanu ciddaan rabno aan la kaashanay accommodationka martidaas inaanu daboolno oo jiifkooda, raashinkooda, securitygooda iyo local transportationkooda inaan daboolno. Idinkana waxaadna qof kasta inuu tikidkiisa soo goosto, qof kasta inuu tikidkiisa soo goosto. Waxaa dhammaanaysa looma dhamma, waxaa dhammaanaysa aniga ma ogeyn, waxaa dhammaanaysa caqli kuma lahayn. Olombikada Soomaaliya say u dhisan tahay si ka duwan haddaan u rabno ha loogaga hadlo conferencega. Xiriiradayna say u dhisan yihiin si ka duwan inaan u dhisno haddaan rabno ha loogaga hadlo conferenceka. Isboortigeenna iyo qaabkiisu sida uu u samaysan yahay ama u shaqaynayo haddii si ka duwan aan rabno inaan u dhisno ha ku aan uga hadalno conferencega. Laakiin wax kasta oo bilaaban oo yar oo curdana ma duminayno, ma dumin karno. Qofkii yidhahda dumiyana ka yeelmayno. So inuu warku cad maahan. Kolley anigu qof baanahay, mas-uuliyaddaas qaadan maayo. Ayaantii hadda waa kaftamaya markii hadda laysoo magacaabay, Nuxnux baa magaalada soo gashay, qolada isboortiga. Waryaha kuwaas annaga Bashiir waage waa nagu kacsanaa, haddaana la kala ceyrina kadaas nagu samayna amuu naga aarsada oo maxay iga hadleeyeen oo iga aarsana. War waxaan isboorti waa 90-ka daqiiqaan colna ama 40-ka daqiiqa kii la yidhaahdo. Gameku markuu dhammaado, over, sheekadu waa dhammaatay, case closed. Waa inay saas noqotaa. Waa in maaragtay aynu ka bilownaa misna ciyaarta gameka cusub bilownaa. Halkaas marka waxaan ku talagel, waxaa maskaxdeeda ku jira waa launch garaynaynaa, waa laga doodi doonaa, idinkaa tale ka keeni doonaa. Guddi farsamo oo qaaradahoo dhana aan samayno oo ka soo shaqeeya conferencgaas iyo ajendaha looga hadlaayo, dadka paperiska ka jeedinaya, muxuu ahaa, siduu u dhacaayo kasoo taakuleeya wakhtiga ku fiican. Aniga maskaxdayda un dreamka riyadayda waxaa ka mid a December oo kale oo ah, muxuu ahaa, waqti xilliga fasaxyada carruurtu galaan, saad idinkuna qabowga xooga uga soo nasataan. Labo, aynu ku aadino markaasna ciyaarihii gobollada aan ku aadino oo ciyaarihii gobollada iyo conferencega sportiga aynu marka wada dhigno, si idinka sharaf laydin kaga dhigo dadka Soomaaliyeed ee baaxaddaas leh ee dibadaha ka imaanaya inay chance u helaan ciyaarihii gobollada furitaankooda iyo joogitaankooda inay joogaan. Labo, in muxuu ahaa markii halkaas layskugu yimaado wixii halkaas ka soo baxa oo Somali Sports Strategic Development Plan aan ka soo saarno, kaas uu noqdo dastuurkeena isboortiga. Ninka Bashiir Goobe hadduu ka baxo madaxa laga jabiyo, Ambasador Caalam hadduu ka baxo lugta ha laga gooyo, Duraan hadduu ka baxo sanka ha laga jabiyo, Axmedey Sayga hadduu ka baxo xabadka ha laga garaaco. Yacni wax ina haga oo dastuur ah oo aynu wada samaysannay oo aanan lahayn Bashiir Goobbaa samaystay, oonan lahayn Duraan iyo qolyaha meel mugdiya ku soo samaystay. Somali Sports Memorandum of Understanding baa la saxiixaya oo jaamacadda iyo xiriirku kala saxiixayn. Annaguna wasaarad ahaan waxaan oo transgaraynaynaa in garoonka la dhisi karo oo HQ-gooda laga dhisi karo. Yuu horumar u yahay? Soo dalku ma aha, soo isboortigu ma aha. Inaa wajadna aabaana waa habaryatay baa lahayd oo eedadii ma qaadan karta baan leenahay. Meel kasta oon isboortiga ku horumarinayno oon dalku ku horumarinayno, qofka markaas diyaarka u ah oo waxgelinaya ayaanu siinaynaa. Waxaan hadda wadnaa oo challenge idinku ah.
Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha gobolku, wuxuu jardiino weyn, beer weyn ka sameeyey meeshii Ceelgaab oo ahaan jirtay, muxuu ahaa, wasaqda ahaan jirtay oo baabuurtii qashin jirtay. Beer weyn waa la xiray. Yaan idinkaga hormarin reer UK haddaad tihiin. Waxaan rabnaa saddex garoon oo basketball inaan ka dhisno oo free ah, carruurta intay yimaadaan waa beer waaye, inta kooxa ku cayaarto, inta kooxa ku yaarto, inta kooxa ku cayaarto. Waxaynu ka dhisi karnaa dhowr meeloodoo kale. Table tenniska dhagaxa ahaa muxuu yahay, muxuu ku kacayaa? Ee magacunba waxaan ka rabaa in la yidhaahdo Harrisden waxay dhiseen garoonkaas. Ha baqinayaa, $2,000 ma dhama, $3,000. Waa garoonkii keliya la waxeynayo, jeestadii loo samaynayo, garoon keliya aan samaynayno. Muxuu ahaa, maalin beed waxaan u yeeray guddoomiyihii ogaa xiriirka Soomaalida kubadda leyska ayaan u yeeray. Waxaan idhi, annaga idin faragelin mayno, laakiin markaan shaqadiina weyno xaq baan u leenahay, mas'uulna dalka annaga ka inaanan hala dissolve gareeya isaga dhanba xiriirka. Soo awooddaas annagu ma lihin, laakiin ha la doorto guddoomiyaha laga dhigo Axmed Cabdi ama ha laga dhigo hebel ama muxuu Yaasiin ha laga dhigo xogeyaha, taas annaga ceeb bay nagu tahay. Hana iga filana, mana samaynayo, waana idiin ballan qaadaya. Laakiin hadduu xiriirku fashalo oo uu shaqayn waayo oo uu hawshiis qaban waayo, ummaddan baan kusii daynaynaa. Haddii olombikadu fashalmo oo uu shaqayn waayo, ma ummaddan kusii daynaynaa? Markaasna waa fargelinaynaa. Maahan doorashadooda, qaabkooda shaqaan fargelinaan leen, qaabkaad ku shaqaynaysaan, qaabka siyaasadda dowladda ee horumarinta isboortiga iyo dalkan ma aha. Xaq baanu leenahay inaan aano, laakiin see isu dooranaysaan iyo aniga igu dar iyo hebel xogeeye ka dhigay iyo hebel guddoon ha noqdayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaanan samayn, haddana inaanan samaynin. Haddana waxayna aan haysanno oo masaakiinta oo tacbaanka aanu ducayno, aynu sii garab siino, aynu riixino, hayna gaarsiiyaan transitionka. Kabacdina ama aan ayaga u ducayno ama ayagoo raallaya ayagu annagu la hadlamayna IOC iyo SF, muxuu ahaa, international FIFA iyo FIBA, anagu la hadlayna, ayagu intay la hadlaan ha yidhaahdaan congress aan caadi ahayn oonu doorashooyin iyo ku samaysanayno, kadib annagoo ka tusaale qaadanayna, muxuu ahaa, conferencigii guud ee isboortiga qaranka Soomaaliyeed ee guda iyo dibad la iskaga yimid ayaanu rabnaa inaan qabanno. Geesinimadaas waa leedinaa, soo maahan Durha? Geesinimadaasna yeeshaan baa la rabaa. Taariikhduna taasay sharaf u yeelaysaa. Kursigaan lagu qombabaayo wuxuu qiimo leeyahay mala saa lagu qombabaayo mala. Anigana wasaaraddan intaan joogi doono Ilaaha og. Waxaan idiin ballan qaadaya intaas aan joogo, anigu wasiir kama ihi, wasiirad baa joogta, wasiir ku-xigeen baan ahay, laakiin waxaad iga filaysaan oo Bashiir wasiir isboortiga wax ka yaqaana in aan talada igu habboon oo ah talada idinku aadna siisaan in aan idiin gudbiyo, inaan voice idiin noqdo isboortiga Soomaaliya, inaan xukuumadda gudaheeda aan cod uga noqdo, codkeeda gaarsiiyo. Intaas idiin ballan qaadaya. Waqtigaa riixaya, biriq baa jug igu haya, wuxuu leeyahay waqtigii baa jira. Waa mahadsantihiin su'aalaha.